Arkeeyow soo tubaaka u cabaayay laynka naagtiisa u xariir rabtaa ka qarxay, waa u soo bixi waaye. Nairobi waa fiirfiirshay, geesa u fiirfiirshay, kirada qof ka dhiibay male oo xiray oo iska soo jara.
Wacaladaa lagu weyn karaa Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda. Wacaladaa lagu weyn karaa Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo tan ay tuugaysa ninka muxuu ahaa haddaas issii waashiin, wallahi waa daara.
Naayaa, aniga wacal haddaa dhalaa hore u dhali lahay mugdo, haddaan wacal dhalaayo hore u dhali lahaa. Calaykum salaam baa, see tahay? Fiican, alxamdulilah. Mid baa idiin sheeg, life ku jiraa baa. Waxaan kuu sheegayaa nayaa, aniga wacal haddaan dhalayo Qamar hortii baan soo dhiiban lahaa. Okay, Qamar hortii baan soo dhali lahaa, laakiin marka la aroos maa wacal dhalaa dabaal maataadi ciyaaraad meesha ku haysaa. Adaa wacal iyo wacalo iyo wax aadan noloshooda maamuli karin haysto. Ani waxaa haystaa two kids aan noloshooda maamuli karo. Kanaa saddex iyo waa anaa happy ku ah, anaa dalbaday. Midaan kuu sheegaa, cunugan aad arkaysabo faataxo iyo waxaa lagu dhalay afar faataxo aa lagu dhalay. Waa og tahay, caadi isaga dhig. Ramadaankii oo dhan reer TikTok soo duceeyahaya. Caadi ma taha baa macaan? Hore ula soo ordi lahaa anoo kiishkayga wata iman lahaa, laakiin naaga subtaa ah xabiibtii, aad isku qaladay, si saa'ida isku qaladeen. Inta kale waxaad leedahay naag waa ninkeeda u calaacash, waa u calaacalaa abow abaaye. Maya, life ku jiraa xabiibti, maya, adeegaaga qaaday, iska bax. Mid baa idiin sheegaya aniga, naagaha naq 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 naq, naayaada uurka balaanaa lagu dhalay, layskama dhalin xatee, daawooyinaa loo qaatay aabihiin wase. Asaad waxaa ka dhigaysaan uur yaroo take away oo aniga aan meelaha ka dafay. Uurkan dhakhtara loo aaday, Qamar Suugaaniyo jaad iyo sigaar iyo adduunyo cunaaya inta la qabtaa laga wada jara waxaasoo dhan because of nin balwadla ilmo ma dhala. Hadda idiin sheegayaay, ha iga dabageynina bahasha, normal iska dhig. Soo wacayseen.
Waa cadaysanaa miya? Wax ii sheegno.
Waxaan ku sheegaa doo isfahmi la'nahay. Wuxuu Dubay ka jooga.
Haddaa iga tagto codkaas ma yaala YouTube-ka xataa, ani bas gacanteyda ku jira naag cayra.
Aniga basoo gacantayda ku jiraa ku tir. Who are you, naya?
Waxaas kama wada hadlaan moogta.
Gacanteyda soo gelis.
Naag cayra. Naya, naagaha codka duuban kuu sheegayaa, cayrna ma ahan, Habar Gidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan. Waxay yihiin waa aqaan, laakiin inta kama sheegayo.
Wejigiisa oo walaashay ah waa hayaa ama suugaanay oo dhahaya ha isdilin dee walaalo, nin naftaada dee qudhaada ha u jarin dee.
Wallaahi billahi 140.
Waxaas maa wax weyna.
100 100 hadda.
Waa isdilaa, barfuunanka dhargaa, baastaanka dhargaa. What's wrong with you, sister? Nafta anaa iskale. Ma kula tahay inaan isdilaa baa? Adduunka waxaa ku fakeraa inaan lacag sameeyo, in waxaan ku fakeraa aa horumar sameeyo.
Oo serious ah.
Are you serious? Afaaraha Hindida abo waa isdilaa hadda adiga ku waayo. Waxaas maa run maleeyays?
Xawaalada.
Do you think runna isku dilaa?
30 ku darsaday deena qaatay.
Ninkeyga oo meel iga joogaa ku sirsirinaya taas aan laxan ku saaranay dastimena waxa aan u dhahay sababta.
Taa dalaynayo leeyahay, waan haysanaya, waan isku ilaalinaya, baada uga qaadanaya walaashiin. Naagaha noocaasa niga dhashay maanaa ay ahayn kartiin mar.
Naagaha noocaasa idinka dhasha ah, abba adiga yaa tahay?
Alaabtan saas isaana ku Xisaabiyey buu iska baxay.
Qurxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan qof ha yaabina waa yaaba yiri.
30 maalmin ma xasuustaa doolka hal mar hor ku daay.
Ha maalmo waa.
Nac naagta iisoo tira halkaan soo fariisaha.
Haddana jidka kusoo jiro.
Laakiin aniga nin isoo qabi jiray iyo midaan kala tagnay iyo hadduu inta meel iisoo fariisto oo isoo anoo sundho xataa hadduu ikana meel muu imaanaya, laakiin maba layga haayabo. Kan iqaba xitaa aniga muuqaal igama haayo. Se ada maqal xunoo yaniisha wax weyn saa uga dhigtay sharaftoodan ku dhahay, saasay isku dilayaan qac qac. Ummadda waa isdilaa, xarig iyo walxay isku dilaane. Ayagaan ku dhahay gacmahooda cajiyo u naqahaayo, wiif jug istaagiga dhacayaan. Samay kartaa? Ani waa ishubaa. Carar soo dhig, hadda soo dhig. Qamar Suugaan iyo waxaa xashe ayaasha nayaa soo ninka saddexda laygula xira ma wahayn oo inta meel soo fariisto dadkayga si sharaf layga doonto, manaa luuq laygu xaday. Manaagaa ninkeeda sirsiranaa jirto oon dhihin abow macaan waxaan iska daa, waxaan iska daa. Naag noocaasaa jirto. Naag walbo waxaan iska daa, waxaan iska daa tiraabo.
Aniga calaacal layguma yaqaan abaa naag kulula ah. Haddaa kuu sheegaa, runta kuu sheegayaaye, waxaan qofku sirsiraha kasoo tag, been iyo quraanfaad iyo dhasdhas laylama imaan karo. Nin waxaan jeclaha straight to straight, noocaasnaad ayana laga yaabaa. Straight aan jeclaha, straight, honest honest. Laakiin dhas dhac dhus, maalin la furaa, maalin la qabaa, mihi abaa macaan. Dalqada xatee asoo kaftamaya haddee kasoo dhacdo laguma naqahaya, xatee doofaarow naga yaa agteena ciyaaraa ku jirtaahe. Dad waxa ay dhaleen qofka hadday kala tagaan xataa inuu xiriir ka dhexeeya ilaawaan. Inkiryaaba soo istaagaa, yaa waa hebel, yaa waa hebel, maba taqaanid ba. Ani qofka intaa u heelanahana abaay macaan xabadkaasaa u dhiganaa, ninkayga waaye, because of ilaahaygii i uumay aaba. Aniga saddex dalaaqa daalaqsa igu sii qofkaale yaa aniga dhulka laygama doonan. Goob dhanoo inta laba qabiil Isaaq iyo Abgaal isku soo fariisteen, anta laysoo fariistaa lahaa gabartaana u baahannahay 20,000 waana meherkeeda. Markaasaa lay doontay si sharaf leh. Maama aniga inta luuq laygu qaataa lay kaarikeeyaa lay dhaha gooy. No way. Anoo lay baryaaya lay guursada saas cadda ka cadda, sharafe, quruxey, stillna sidii ahay. Bisiga iyo tabaaraga waxayba iga dhigeen nooc kale. Aniga qofa meel usoo fariisan karin. Wiilka ilmaha iga dhalay Cabaas iyo Qamar Suugaani, war idinka waa soo xaari kartiin, dadkayga adagaa tihiin, wax kalena maaha wax iigu xaarayaan. Qof weelkuu ku cuna ku xaara miihi ani cuntada ku cune. Okay, soo marka laba qofood oo aniga meher xalaal igala soo dhexeeyey hadday inta meel soo fariistaan soo dhahaan nimo naagiis waa le horaan uga dhaqaaqa u jawaabi maa. Laakiin naag dhilaa oo maqabaysataa oo kilkiliheedaba dhaqin oo after 7 days qasli iskaga jirto oo wiigi hal mar iska dhaafe, 5-tii bilood hal mar qubaysays, ma aniga ila soo hadli karto noocaasoo kale? Marka ila hadla waaba soo xanaaqa halkan kala go-aa sooba ila hadli kara qofkaas dulufka oo wasaqda badanna. Marka naagaha TikTok iga soo furta oo dhaxaarka booyadahan laga qaadaa milyan roblaa idin sheegtay, edab iga yeesha, aada igu karkarsantihiin. Wiilka maskiinka asaaba haaf dhan duunsan qofkaase oo eri kala joogay ha igu dirina, ha igu dirina, habiin cune qof kala buunbuuni waa ku xanaaqaa. Ana beeb idiin sheegay taxoo Soomaali Maxamed oo TikTok kasoo akhriyeen yaa iyo isbitaal inta la tegay la dhahay abow macaan aa lagu dhala, faataxa lagu dhala, ciyaaraa ku jirtiin iyo ilaahow aniga isii aa lagu dhala, ilaahay la baryo. Asaa waxaa ka dhigaysiin baby yaroo take away ahaay oo aniga aan hore wato juko juko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadka naagta aan cunug rabin cirbada isku mudoosaa ee waxaaba iiga dhigteen 1900 iyo hayaydii iyo alaabihii malabka la isticmaali jiray igu celiseen. Dhakhtarka waxuu keenay kaniini ilmaha la isaga celiyo, mid la isaga soo rido keena, mid waxaa la keenay garacada cunug kugu noqda aad jeero ku galayso. Laakiin ilaahayba balaayo iguma rarin. Ilaahay yaa jeclo every daily xalaal isiiya. Ma xalaashaa ka xuntihiin? Wallahi ciyaareed meesha ku jirtiin saan u socdo inta war ida ka tago. Wallahi hadda messageka u dambeeyay waa kan qaadayaa, shuubooyinka u geeya, codkayga soo dhiga. Bal waxweyn haddaan samaynayo, bal maanta dadkaas oo aniga codkaas yariiska inta meel iisoo istaageen qabiil dhan u ijaafeynaya naagtan, bal dhegeysta.
Wacladaa lagu inkiraa. Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo ay tuugaysa ninkii muxuu ahaa haddaad
Naawaa tuugaa dhilada ku dhashay wasa saddex uu igula xiran yahay, maxaa kaa galay?
Sii waashiin, wallahi waa daara Rayaan Bajaaj oo ninkaa.
Oo ma qabiilkaygaad ba ugu dhaaranaya muuqaalka maqalka muxuu ahay codka soo daay. Gabar iyo nin isjecel waa waxa ayra dii lagu dhahaa aragne, bal soo daay codkii baan daaraya.
Qabiilkaaga laba naagoo isku shaqeynaysaa.
Bismillah.
Qamar Suugaani la haysta naftaa iska qaada, waa isdilaa baby.
Ee haddaaba nafta ka qaadaa fudud oo barfuunanka dhargaahe ciyaara meesha ku haysaa adiga dartaaba nafta isaga qaada haddaa qabar sugaa codka dhigayso sheekh.
Xalaha keenta ma cabtay geedka xalaha keenta ah ma saaran.
Habboon waayo habboonta filinka astaan ma ilowdeen. Habbooney abbaay macaan, wallaahi bilaahi tallaahi qof iga gobsa ma jirto, haddaa xanaaqan qof iga garacsan ma jirto. Marka abbaayo macaan waa ku baryaa, Garka iyo xariyaha ku haysta codkayga masaa dhigi kartaa? Naagta dheh Habargidir ahay, Habargidir ana ayeeyaal iyihiin. Been ha ka sheegin. Nacladii nacladu dhashay waxaa tahay aynowe. Caadi iska dhiga. Waxay soo tiri roya sugbal haddaa idin sheegaa ugee videogan qurxay anaaba ilaadaha miya aan ya joog qolkayga muufigaa ku jishaahaya, qolka caruurta adoo hagaajaa guryaha marna yoogad cunaayo. Mis ilowday inuu gurigayga kaamira ku dhegan tahay? Fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya. Aniga gaarigaygii ilaa soo gashay bay ilowda kaamira yariisa ku dheganayd gaariga madowga ahaa TX-ka, kaamira yariisa meesha inkees aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis. Uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo asaa yaa xaflada la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha aniga qofkaas. Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee baaqaana loo geeyo naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato. Abaa macaan, haddaa hurdi weysa xataa faatixada intii akhrisay, Ilaahu rabbi raxmaanow gabarta sanaa qaladka galay cafi dheh, because of adaa bilaaba gameka oo cododkayga inta big dhahay naaga u diraa sida inaan wax weyn iri camal. Nin yaroo iga arsaasaqoo baxaan soo sirsirinaya xagaa qaldan abow ii imow, because of that time waa jeclaa. Ciyaaraad meesha ku haysaa dhammaad iga yeesha. Qamar muxuu kuu nacay ilaa hadda ubinine adiga orod baxd wara iga hadal siinina. Iga hadal siinina ee caadi iska dhiga. Hadduu inac mar hore i furi lahaa. Okay, because of qofaad nacdo noloshaada kuma sii jiro, waa laga saaraa. Midda kale xeelaa ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay idaryeelayn ee xilligan aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay. Marka maku gale lama noolaanayi. Ay waxaan sugaa waa codkaan lahaa Qamar shuuga aniyo aboo insha waxweyn miya hadda inta waxaan leeyahay aboo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jecla, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imo. But this time nin ma xamili kara, anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkaa wax weyn weyn waa la dafay, waa la yeelaa leedihiine. Naagti waxaa ah aniga tiri aboo macaan, aniga safaraa ahay, adna faamiligaaga booqasho aad. Okay, marka Qamar ma bixinba, faamiligiisa booqasho aada, wax weynna maaha. Haddaan rabane baasboor Kenyaana haysan te Hargeysa $100 iga xigto, fataq aa ka dhihi karaa, laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tikidka aan Hargeysa ku aadayo, ama $200. Markuu boodo, bus dhaho, jajabo, jiis noqdo, $200, $200. Do you think inaan weynaa inta jarto aan dhihi karaa ninkayga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar ma aha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan, aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo. Okay, marka walaxaa la sixray iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane, wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala wax been buuxo, qof shaas u yaalo midaan labisnayn, qof ree aakhiraadu agoo la dhahayo waa la taagaan arka xataa aniga. Yaa ku taaga dariska adiga? Maxaa lagu taaga waxbarashada? Carar dadka ganacsiyaasha leh oo saas dukaamakooda u shidan yihiin oo noloshaas ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo hala sixro bal kuwaas aaway. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqorayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aan helin ee mashaqaystayaasha la sixra xuu yahay.
Ilaahay arrin markaan faqiiroobo, Ilaahay faqiir igama dhig. Lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaas soo fadhiiso waa lay saaray. Waxaa dhima qaarana la aruurshe, gabarta waa la sexray, gabar shaqaystaa jir waxa. Wallaahi bilaahi, waxaan arkay, mataqaanaa, Sheekh Rusheeye habeen dhaweyta arkay, beejkiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta layla qabaayo socorto. Maxaa lagu sixraa? Xijaabkaagiaba mirir lafaha ka noqdee aabbaha was.
Nolol ma haystaan, that's why
Bismillah. Dadka nolosha ka dhici rabo, qaaraanka loo aruuri rabaan aad dhahaan waa la.